Degdeg Kamaal Cabdul oo soo fariistay YouTube-kiisa asigoo sheegaya in gabadhaas inay ilmo dhashay, ee nin guursatay, ilmo dhashay, ay bataatanba asigaba ay u sheegin, ay ka qarisay, asigoo ku dhaartay kitaabka Qur'aanka 114-ta, asiga iyo saaxiibkiis oo si wada jir ah ugu wada dhaartay kitaabkaas, xaqiiqdana kaga hadlay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxi Soomaali Official. Warkii hore war soo dhaaf, war cusub ayaan idiin wadaa. Soo dhawaada barnaamijka, like saara, share gareeyo si ay u gaaraan ummado badan oo walaalaheena oo ku xadgudbayo wiilkeen Kamaal Cabdul. Sidaad ogtihiin, waxaa isku qasnaay Kamaal Cabdul oo si fiican loo garbaashayay ee dadka dhan ay dulminayeen inuu sixray gabadhaas oo asiga sixraday uulakac, isigoo naag la qabo, iyadoo guri degan, ilmo dhashay, inuu sixraday. Haddaba Kamaal Cabdul oo anigana aan hal maalin aan qaadano, wax yar ka hor live aan ku jiro aan ka sheegay laba mid: Kamaal inuu og yahay inay gabadhan ilmaha dhashay laakiin ninkiina ay kala tageen ee isla og yihiin, iyo inay asigaba la qayaano, waxba aan ogeynoo loo sheegay inuu ilmo aysan dhalin ee ninna uusan guursan weligeed. Haddaba warka meesha jiraa waxaa ah, adiga dadka maxaa aaminaysiin oo dannada iyo la yiri iyo wareegaayo, mase waxaad aaminaysaan qof 114-ta kitaabka Qur-aanka idiigu dhaartay? Haddaba ani waxaa aaminsanahay Kamaal in ay gabadhaas ka qarisay. Waan aaminsanahay qof 114-ta ku dhaartay. Anoo shalay bishaki igaga jiro inay Kamaal oosan sixir horta wax laaya ma jiraan. Waa ku xadgudubteen, waad dulmiseen wiilkaasne. Ilaahay subxaana watacaala baa idinkana idiila xisaabtamaya qof kasta oo ku xadgudbay. Waa taa idiga diiday, idiga biishuba, ilaa TikTok aan soo dhigay inaana ogolaanaynin, aana ay maraynin inuu Kamaal oo sixray gabadhaas. Haddaba inuu ku dhaartay oo u dhahay, aniga haddaan hal kalaan been sheegaya, kitaabkan ha isoo qabto, oo 114-ta uu ku dhaartay Kamaal Cabdul. Gabadhaas ayada ay samaysatay inay qariso ilmaheeda, waxay ku kalifana ma sheegi karno, waxay ka wadina ma sheegi karno. Kolley inta badan waxaa la dhooya xanuun maskaxiyin maa jiro, maa bacrif wixii jiro inay halkas ee u samaysana ma ogni. Kolley wixii ku kalifay, wax ku kalifi kara maba jiranba. Ilmo adiga Ilaahay ku siiyey inaad nin Kamaal Cabdul inaad heshid darteeda, waxaaba rombo inaad runta u sheegatid Kamaal aad intaasoo cuniga aan haystaa waan leegu furay aad dhahdid, xitaa ya aad u sheegatid. Ilaa hadda anaga dembi kor ma kaa saari karna in lagu furay, in ninka ku qabo oo adoo lagu qabo nin kala guursata ma yacni ma ku saari karna anaga qaladkaas, ma fahamte kolley. Laakiin waxaad ku qaldan tahay inaad ilmahaagi aad inkirtay, inaad ilmaha adiga Ilaahay ku siiyey aad inkirtay. Hadda nin kasta oo ku adiga ku jecelne ilmahaaga, ilaahow 20 maa dhashid, 15 maa dhashid, horta 20 ma dhali karaa? Ma la dhali karaa? Hal qof ma dhali karaa? Ma bacrif meelahaas kale waddamankaas oo laga dhalaa Soomaali, laakiin 3, 15 aa u badan isay la tahay, mase meelahaas adiga 16 meelahaas dad dhalaa waa jiraan. Haddaad dhashay xitaa, ninka ninkii kugu jecel waa ku guursanaysaa, kaan kugu jecelna macsalaamo. Waayo nin yaayo oo maaragtay waxba aan ahaynoo ii sheeg habar iyo odayaa dhaleen adiga, laakiin kuwa adiga aa dhashay ayagaa dheeman ku ah. Inaad qarisa ma ahayn. Wixii kugu kalifana koley adigaan kaa sugi doonaa. Waa lagula yaaban yahay wixii aad ku keentay, lama ogo, ma ogi wixii jiro, wixii warkii jiroba cankaaro imaana. Saa wada sugayniba Kamaal Cabdul inuu hadda la soo fariista xaqiiqda asigoo kitaabkana gacanta ku haysto. Aniga mana aaminin qof sixir inuu sixran tahay gabadhaas, maan aaminin. Kamaal inuu gabadhaas sixirana ma aaminin. Horaan u sheegay, Kamaal hadduu wax sixranaayo, naaga bilyaneeraha joogaan oo maxaan ku dhahay dabaqyo leh oo China iyo Dubay maraakiib ugu soo degato, degada isku soo xirto, isku soo gaari cad lagu wado, gacantooda lagu wado baa joogaanoo sixran lahaa hadduu lacag rabo. Mideeda kale lacag alxamdulilah. Kamaal Cabdul sida labada ogyahay, adinkana ka aragtay YouTube-kiisa, Kamaal aabihiis oo Cabdul waa nin maalqabeene, Ilaahay lacag u dhiibay, seentooyin waaweyn Afgooye ku leh oo qudaar. Maanta cid baahi haysa maahan. Mideeda Kamaal waa wiil dhalinyaro intaasoo sano oo Malaysia joogay, qof YouTube-kiisa lacag ugu soo dhacaysa oo YouTube-kaas iska leh oo maanta wax la-aan heedin waayo. Taas waan qaadan waayo aniga labadaas mid. Midda baasaboorka kuusoo hartay, midda baasaboorka ilaa haddana aan la taaganahay. Baasaboor hadduu gabar ku sixranaayo ama sixir wax lagu keensan karo, wuxuu keensan lahaa naagaha Maraykan iyo Canada joogo oo baasaboorada haysto buu guursan lahaa. Ya tan ugu qurux badan.
Ugu khatarsan aniga hadda ii jeediya, alxamdulilah, waa qurux badanahay saan oo ala, alxamdulilah, ma fahanti? Laakiin waxaa iga jiro gabdha aan gaarin oo iga sii qurux badanaa jiro, gabdha iga sii qurux badanaa jiro oo diamond ah oo aniga meel bis isha aan meesha iiga mara aan mari karin ma jiraano. Hay, waa shanta faro ma sinna. Ilaahay subxaana watacaala qofba quruxda meel uu ka siiyey, Ilaahay kaamil muusan ka dhigin. Waxaa jira dad oo ilaa ay xoogaa 80% iswataan quruxdooda, soo ma? Marka waxaa idiin sheegayaa, gabdhahaas buu inta sixrado u keensan lahaa baasaboor Maraykan iyo Canada. Gabdho badan oo isoo weeraran oo arkaa heer Sweden oo dhaha Sweden aa u gaftay, oo qaarkood xitaa dhahaan Sweden gabadha oo walaasha aad jecleedo Faadan Buraanburaa joogto. Faadan Buraanbur waa boqoladeeda, waa ogahay inay joogto. Faadan Buraanbur waa boqoladeeda, ina waa ogahay iyada inay joogto, ee dad ii qaali oo badan oo hataa xogtaan anigintaa kala socda ii joogaan waan ogahay. Laakiin runtaa sheegay, runta baa diidaysiin. Canada iyo Yurub isku hal miyaa? Maraykan iyo Yurub isku hal ma ahan, runta haddii laga hadlaayo, fahateen? Runtaa laisku sheego. Bacdeen waa abaaba lasoo xanaaqaybo. Anagaa Sweden joogna, maxaa Sweden ucaynay? Sweden gabadhaas mishaaray sugutaa, isbitaalay ka shaqeysaa, laakiin dad waxaa jira bilyaneere oo lacag leh, miyaysan jirin? Dadkaasuu sixran lahaa. Xagga iga dhig mid sixirka. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa, Soomaaliye, sixirkaa suuq geliseen maanta xayeysiina u sameynaysay ayaan tahay sixirka suuqgelin sixirka, suuqgelinta sixirka. Ana waxaa u bixiyey isbuucii suuqgelinta sixirka, sixirkaa suuq gelinaysay. Wataani midaa idiin sheegaya, weligiin ma aragteen nin saaxir ah oo kitaab gaablow ah oo Ilaahay ka furtay oo maanta dabaqyo iska leh oo businessyaal leh oo ganacsi adduun leh oo gaari adduun wax kastuu kala socdaa? Maad aragteen? Waayo asigaa keensan lahaa. Xayaatada tan ugu xun, ninka qamriga cabo oo alkuliistaha ahaa, daalumkii, dulligii iyo kuwan tuugada jidka ku jiro, balaayada wax wada dulaysan oo jidkii Ilaahay ka furtay, Ilaahayna ka furtay, jidkii Ilaahay ka leexday oo se wada dulaysan yihiin. Nafsi nafsi sidaas ayuu u dulaysan yahay, hal lugoona ku taagan yahay ba asi dhanbo. Saaxirka iyo kitaab gaablooga nolosha tan xayaatada tan ugu xun ay ku jiraan, ayagaa wax keensan lahaa haddaa aaminaysiin waa sixir. Wataaniga intaa lasoo taagantihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam la sixray, sixir woo jiraa. Hadda Nabiga muxuu ku dhahay calayhi salaatu salaam? Sixir woo jiraa, laakiin ha aaminin soo laguma dhihin. Woo jiraa, laakiin Qur'aan sooma jiro oo looga talagalay ka akhrisa lagu dhahay. Mideeda kale, saaxir waxba ma lagu keeni karo. Maanta waxaan u jeedaa Soomaali inay sixirkii iyo qadartii iyo calafkii Ilaahay wuxuu qadartii dhici rabtay, waa wax waliba waa qadar, qadartii dhici rabtay inaad sixir kaga weynaysiiseen oo qadartii Ilaahayba aad ilowdaan. Runtaa idiin sheega, ani qadarta Ilaahay baad waxay ka weynaysiisay sixir. Sixir ninka saaxirka ah gabadha adduunka ugu qurux badan oo keensan lahaa, daartan ugu qurux badan oo ku noolaan lahaa, gurigiisa adduun iyo dahab iyo dhayman oo ku taxi lahaa. Saaxirka micnaha wax kastoo keensan lahaa. Hadduu as wax keensan karo, waxba ma keensan karo saaxir, waxba ma keensan karo. Sixiroogu waa inaa intaan sixirka oo la ogaada leh bas intaasuu ku egyahay, waa dhamaatay, bikafi. Sixirka intaasuu ku burburaaba, waaba dhamaataybo. Qur'aanaa la saara, waa burbur, waa dhamaatay. Waa wax kooban sixirka aad sheegaysin, waa wax weyn aad nooga dhigaysaan anaga, wax weyn adduunyada dhan wax kasta lagu keensan karaa ka dhigaysin. Hal dhinacaad diinta ka qaadanaysin Soomaali intiina badanaa la hadlaa oo xun. War waxaad diinta ka qaadateen Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waa la sixiray, sixirka waa jiraa. Hadda muxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu salaam? Ha aamini. Maxaa kaloo lagu raaciyey? Taxadir, ka hortag. Soo dagaalka cuduradan marka hadda oo imaanayo, sagaalada si ay waxay u sameynayeen inay wax ka hortag iyo qaaxada ka hortag, malaria ka hortag, hebelow ka hortag sooma keenaan? Oo addoomo caadi oo bini oo gaal ah sooma keenaan ka hortag? Alla sidaas camal oo kugu keenay kitaabka Qur'aan ku yaalo oo ka hortag, wax weliba aad ka hortagaysid, sharta uga hortagaysid, balaayada uga hortagaysid, aad sixirka uga hortagaysid, soo maha? Kitaabka Ilaahay kuu keenay oo ka hortag eh, daawada balacagaa ku bixisay, qarashaa ku bixisay, maa kitaabka intaa kala furtaan sixir haddaa aamin aad iska akhristaan Qur-aankiina. Aniga intaa dhibanaay oo aan xaalad adag ku jiro, aan rafaasanaay, waa lagu sixraa laydhahay, hal maalin ma aaminin in la sixray, laakiin waxaa aaminay inay qadar igu socotay, waxaa aaminay inay dhibkaas dhan igu dhacay aniga ee ii ahayd jid oo Ilaahay faraj kaloo ii furaay. Waxaan aaminaa in Ilaahay uu faraj kale ii furaay, dhibkii igu dhacoo dhan inuu Ilaahay khayr iga dhigay. Waxaan soo maroo dhan aan aaminsanahay maanta. Ani qof kasta wuxuu rabaa iska soo caaytamo, waxay rabaan ha soo qoraan, I don't care.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay Ilaahayna uu dhahay waxa aad shar u aragto khayr ku ahaa jiro, waxa khayr u aragto shar ku ahaa jiro. Ani waxaan soo maro dhan aniga khayr ay ahayd, alxamdulilah. Marka waxaa idin dhaha Soomaaliye, qadarta Ilaahay iyo calafka aamino, xagga iga dhiga. Waxaan kale inta aawadu diin sixirkana idinka haddaa aaminsantay idinka idin taalaa. Sixirne idinka xaq qaalqaalinina, afkiina qaali kumaha. Ayaantaa isbuucan sixir waa la sixir waa la yeel, sixirkaa suuq gelinaysin, sixirkaa waxweyn ka dhigaysin waxweyn. Sixirka muxuu yahay? Man waa daalin xun, shayaadiin insi xun iyo niman xun iyo naago xumo oo xaar iyo kaadi ku dhex jiro, ureys ku dhex jiro, waxay soo sameeyeen waa shayaadiin insi wax soo maleega waay oo waxba qur-aankaas ka adag yahay waay. Ma wax weyna nooga dhigaysa anaga, wax iska dhamaanaa waaye. Just waxaan leeyahay marka Kamaal Cabdul, maskaxdaada degso. Waan ku aaminsanahay in qof kasta oo muslin oo iska ilaalinayo inuu qof walaalkiis iska xadgudbo oo iska ilaalinayo, oo qof kastoo muslin ah oo mu'min ah baa ku aaminsan 104taadna ku dhaaratay. Aniga waa ku aaminsanahay inta qof oo muslin ahna kitaabkaas aad ku dhaaratay waa ku aaminsanahay in adiga lagu qariyay oo waxba aadan ka ogeyn, beri aa ka tahay. Inta kugu dambaabtan maalinta yowm alqiyaama Ilaah baa la xisaabtamaya. Gabadhaasna waxay ku kalifay inay ilmaheeda qariso, Allahu aclam. Waan ogaan doonaa ayadna sidii aan u ogaanay Kamaal in asigaba loo qariyay ilmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaa share garay, video share garay, meel kor geey, meel foga geey, ha ka tagin, hore u qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.